Dawakhaanoon ku dilin amaan dakhar weyn ku dhigin, jasuurnaanoon ka degin dabayshay qaba fariin. Dadkii xumahayga rabay, dulmiga kuwiila jeclaa, darale waan saamaxe, duduub ugu sheeg odhaa, duduub ugu sheeg odhaa. Dadkii xumahayga rabay, dulmiga kuwiila jeclaa, darale waan saamaxe, duduub ugu sheeg odhaa, duduub ugu sheeg odhaa. Magaran dhulkan, magaran dushayda wax loo marsho, sibay ii daba socdaan, sibay ii daba socdaan. Magaran dhulkan, magaran dushayda wax loo marsho, sibay ii daba socdaan, sibay ii daba socdaan. Martida ugu door xuliyo haddaydan kuba degay, damiirka hadduuna maqal, madayn baa idinka maqan. Martida ugu door xuliyo haddaydan kuba degay, damiirka hadduuna maqal, madayn baa idinka maqan. Hamarin dawgaan ma oran, iftiin dayax soo baxana, calaacala kuma dadinan, dariiqee lagu socdaa, dariiqee lagu socdaa. Hamarin dawgaan ma oran, iftiin dayax soo baxana, calaacala kuma dadinan, dariiqee lagu socdaa, dariiqee lagu socdaa. Magaran dhulkan, magaran dushayda wax loo marsho, sibay ii daba socdaan, sibay ii daba socdaan. Magaran dhulkan, magaran dushayda wax loo marsho, sibay ii daba socdaan, sibay ii daba socdaan.
Salaamu calaykum walaalahayga Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantii baan kala reebi gaadhay. Waan idin salaamayaa walaalahayga dunida dacaladeeda meel walba aad joogtiin. Laakiin dadku kelmaday dhahaanba aniga iga maqan, waxaana weeye Raas Kambooni iyo Raas Caseer. Talow sax miyaanahay? Allownbaa og. Meel walbaa joogtiinba waxaana leeyahay salaan sharaf. Maanta halkan waxaan usoo galay walaalahayga aan jeclahay. JK baa wuxuu dhahay, wiilkii oo youtuberka ahaa, wuxuu yidhi waxaan nacay buu yidhi, waxaan nacay intay soo fadhiistaan bay ku leeyihin anigu ma jeclina halkaa soo galo. Horta waa runtiisa hadalkaasi, way wada yidhaan dadku, laakiin anigu hadda laga bilaabo waan soo gelayaa, laakiin xumaana ma jirto.
Dantayda gaar ahaaneed ayaan ka hadlayaa, wixii aniga quseeyaan ka hadlayaa, waxaan rabaan ayaan ka hadlayaa, wixii aan jeclahaan ka hadlayaa, wixii dadka Soomaaliyeed aan isku dan ka nahay baan ka hadlayaa, wixii ma garanaysaa aan iyaga uga baahanahan ka hadlayaa. Laakiin hinu hana iyo hinu hinu ma ku jira aniga. JK waa ku salaamaya walaalkayga JK, waan salaamayaa baan ka wadaa. Haddaan magaca ka khalday, sorry brother. Saaxiibayaalow, Soomaali Maxamedey, walaalayaal, iniga horta inii soo gale, aan inii soo galeen. Markaan in idhaaho walaalayaalow subscribe ii saara, 10kii qof hal baa ku dhufanay, sagaal kale way iloobayaan. War Soomaali qalbi caamo looga taag waa anoo miidhan. War walaalayaalow, 10kii nuba isaga dhufta, maxaad noqonaysiin? Oo walaashiin kor u qaada dee, kala kiciya walaashiin, kala kiciya, kala kiciya. Maalin horaa inii waa inii sheegay, waa inii dan sheegtay. Rafaadyadii hore aan soo maray inaan soo xasuusta ma rabaan idhi. Walaalayaal macaan, maxaan dhahaye, saaxiibayaal maro horta saaxiibadayda khaaskaa, ehelkayga, walaalahay. Horta aniga Soomaali bay ii wadaba ehel kulligood, wada waxay ii yihiin anu wada ehel iyo wada walaal iyo waxay ii wada yihiin wada. Hadday fanaan yihiin waa walaalahay, hadday shicib yihiin waa iyaguna waa walaalahayga kale. Runtiina dahwada dad badan baa horta iska bartay, maasha Allah. Markaa walaalayaalow, inta muuqayga iyo maqalkayga iyo muuqayga iyo codkayga iyo codkana waan ku daraa, ma fahanteen? Iyo maxaan dhahaa, muuq maqal laba ma tahay? Ha tu saddexaad baan ku diray, xay ka baxday horta. Kulli intii taqaanoo dhanow, walaalayaalow, ii saara subscribe. Haddaa ii saari weysiin, walaa waa soo afuufaa dadka. Haddaan soo afuufo wax waa ii kala kacaa, ma fahanteen? Wax ma raba inaan afuufa anigu, cid inaan iska laalaadiyana ma rabo, cid inaan ku dhaga hadlana ma rabo, cid inaan wax idhaahana ma rabo. Marka anigo waxna cid dhihin, ilmaadereero ii kala saaro, ii kala kiciyo. Ilmaadeero nin walba waa ninkiise. Ma Carab baanu weydiisanay anagu, mise Jabaan baanu weydiisanay, mise Etoobiyaan baan wax weydiisanay? Soomaali baan wax weydiistay, Soomaali baan la hadlaya, iyagaan ka dhashay, iyagaan ku sheeganaya, iyagaan ka rabaa inay kiciyaan. Dee inta iminka yaraan ahayba inigaa i gaadhsiiyey. Haddana walaal macaan, walaalayaal, waxaad samaysiin ikiciya, iqaada. Kii iloobow maalintay kugu soo dhacdo isaga dhufo, waxba noqon mayside. Anna aan kala kaco dee, si filinka yaraan soo gashto oo iigu kala kaco oo inigana inii soo wada gaadhgaadho. Horta waxaan weydiiyey, gambaleerku ma waxbuu gaadhgaadhsiiyaa dadka? Yaa horta subscribe ku dhufta, gambaleerka ku dhufta, like-ta ku dhufta, wixii oo dhan ku dhufta, share-ta ku dhufta. Maada share marka lagu dhufto way sii wada tallaabaysaa, xaafad to xaafad ilaa Raas Kamboori bay gaadhaysaa. Dan intaa aragtoo dhan inay igu daraan baa laga yaabaa. Taasoo dhanna ii wada sameeya, walaalayaal macaan. Waxaa kaloo oo maanta arrinta labaad aan usoo galay aan aad iyo aad iyo aad iyo aad ii gubtay maanta. Horta caafimaadkayga waxoogaa ma fiicna, anaana isdilay. Waxaan tegay habeen horaa, waxaa ii timid Faa'iisiya, gabdha aan walaalo nahay, aan asxaab nahay. Banaankaan la istaagay. Markaan banaanka la istaagay, qaboobahan waa ogtiin, xilligii qaboobahan waan ku jirnaa, diracna waan gashanaa. Sheekadoodii baa ii baxday. Intaan sheekadooda ku jira dhaxantaa igu dhufatay bac. Markay igu dhufatayna, bismillaahi raxmaan, ilaa hadda waxaa xanuunaya indhahayga, biyaa ka yimid oo qaboobaa i galay oo waxaan kuri hindhisaan ku waashay darandoori. Bismillaahi raxmaan raxiim, hedhees hedhees, madaxii baa kala dhacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidaa aawadeed xoogaa horta codkayga iyo maxaan dhahaye qof ayowma eki soo maha. Haa, mise waa makeup la'aanta talo, makeup nama marsani maanta. Dhaxay horta waxay igu caayeen, ilaahna adoo bilaa makeup soo fadhiiso, ilaahana adoo saana kaalay, anoo qofna u dan lahayn, qofna aan magaciisa sheegayn, ilaahanay carsaan yeel, ilaahanay kana yeel. Qaar xitaa faruuryahay ku dhogeen ay wax ka sheegeen, ma fahanteen? Alxamdulillah. Horta makeupka waxaan weydiiyey walaalayaalow, makeupka wuxuu soo baxay muddo imika haddaan qiyaaso dadku ay ku daateen badi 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 badiyo las 10kan sano ka hor dadku soo ma nooleyn. Hooyaday, hooyadeed tii ka sii weyneed, Soomaali Maxamed oo dhan, kuwa dalka joogay, dalkii joogay, cid walba Soomaali Maxamed miyayna bilaa makeup ku socon?
War intay u gaadhay baa makeupka marsada, intayna u gaadhin maba marsadaan, wejigoodii bay sitaan. Runtii horta makeupka waanu ka helaayo dee fashion, ma fahanteen? Si kaloo naga yara dhigdhigaa waan ka helaa, laakiin bal maanta isoo sheega balsaan u ekayo maanta bilaa makeup. Waad arkaysiin, xataa qalin ma marsani, lipstick ma marsani, makeup ma marsani, waxba ma marsani. Ilwaaday hoy, give me that wipes, iga soo qaad musqusha. Waxba ma marsani. In badan bay waxay dhaheen, "Naya, na makeup iska soo dhaqo, adoo saada soo fadhiiso, adoo saan soo." Oo anigu filinkii Kaafi Kala Dheeriyoon matalayay oo dhan, tankii baby, filinkii Kaafi Kala Dheeri oo dhan aan matalayay intaan curyaanta ahaa oo aan kursiga ku fadhiyay, ma makeup baan marsan jiraa? Bilaa makeup baan filinka ku dhigi jiray, sababtoo ah qof baahan oo dhibaataysan oo curyaana oo isagoo musqusha tegi karin miyuu makeup marsan karaa? Aqligu intuu ku maqan yahay? Naagta dhalaalaysa makeupyada iska buuxisay, cagana ma laho, musqusha ma tegi karto. Is that possible? I don't think so. Maaquul miyay nala tahay? May. Daa macnaheedu markaa waa inaa makeupka aana marsan, makeup la'aan ayaan ku joogay. Ma fahanteen? Soo ma jeediin? Ilaahay baa nagu dhaariya. Fiiriya tuushuuga maxaa ku yaala? Waa wipes kii ilmaha dada looga masaxayo qoyan. Maalintan nooga fuj. Waxay dhaheen makeup la'aantii ma ku istaa. Ay, maxaa ujeediin? Lipstick maa ujeediin? Maxay dhaheen? Afka waxbaa ka soo baxay, balaa ka soo baxday. Dadka qaarkood nacaba. Ilaahay baa nagu daayay. Waxay iga soo saarayaan, subxaan Allah. Waa kaa, lipstickna ma sito, makeupna ma sirto, waxna ma sito. Weli wejigaygu normal maaha because habeenii maalina meelaan iska jiifin, ma shaqo tegin, sababtoo anaa isgalaaftay, waataan inii sheegay. Ma fahanteen? Marka markay dhahaan hadda makeup may marsan, townta tuuro way kan ma dhahay, ma dhahay. Markaan doonaan soo galaa, markaan an horta waan jeclahay makeupka. Anaa inii sheegay inaan makeup soo marsado oo sunayaasha hagaajisto, waaba laygaga khatarsan sunayaasha, oo aan lipstick soo marsado oo sanka igu iminkana kaale dhaha dee sankii baa ku yaraaday oo sanka makeupkaa u dheerin jiray. Dee awalba waan san yaraa. Marka iska caadi weeyaan, waxaas oo dhan uma baxayo, cidna kuma xumeynayo, laakiin wixii laygu yidhi uun baan igu soo dhacay. Hadda markaan saa isku eegaan arkay inaan makeup marsanayn ayay igu soo dhacday wixii laygu yidhi. Ma garateen? Cidna kuma dhaga hadlayo, cidna wax ma dhahayo. Horaana uga hadlay arrintaas. Dhammaan cafisaygan yihiin kuwa anigay daba taagan, kuwaana daba taagnayn, kuwii daba taagnaan jiray, kuwa idaayay, kuwa hadda soo guuxaya, gebigooduba hadday kuraas gaagaaban igu fadhiyaan. Armuka dheer ka shidan yahay, kursiga dheer armu ka shidan yahay zide. Marka waxaa nii sheegay, walaalayaal, allabaa, istakfurla, u kaadi, calool xanuunkii oo dhan baan iloobay, muhiimadda aan usoo galayba waan iloobay. Walaalahayga Soomaaliyeedow aan wada jeclaho, horta mida anagu jeclahay, midda anagu jeclahay oo wallaahiya oo bilaahiya, waan ini daawadaa, waxaan inagu daawadaa. Walaal, qof baa la keenayaa dhibaataysan oo dhibaatadu ka muuqato oo itusoo itaabsiiya, waa loo istaagayaa, waa la qaadayaa, dhakhaatiir baa loo dirayaa, lacag baa loo ururinayaa, waxbaa la siinayaa, waa la garab joogsanayaa. Walaalayaal oo walaalayaal, gabadh oo aan soo maanta talo Facebooka miyaan dhigay? Haddaan rabaa inaan Facebooka dhigo oo la iisoo diray, oo miskiina oo dhinacan iyo jeexan oo dhan oo qalalay, oo ninkeedaa dilay la yidhi, beebigana ka qaatay, oo qof dumara uuna ku xirneen. Macnaha qof dumara markay ku haysoo kale waxoogaa way fiican tahay. Aabaheed uu la dhibaataysan yahay, uu qaadayo, uu malaa musqusha geynayo, oo dee kaadidii wixii uu ka dhaqayo, uu isagu garab u yahay iyo gaashaan u yahay. Walaalahow, maanta waa ka ooye. Gabadhaas waa gabadh walaasheena, waa gabadh Soomaaliyeed. Walaalayaalow, haddaynu shan shan gini siino ama $5, waxaa u taqaanin, wallaahi lacag bay u tahay, lacag fiican bay u tahay. Laakiin isxilqaamkii baa ka horeeya, waana isxilqaantiin. Intaana waan inugu mahad celinayaa, waana inugu ammaanayaa Soomaaliye.
Gabadhaas aabaheed la cadiban yahay, ha loo kaco. Waa intaasay caafimaado, ha loo kaco walaalayaal. Waxba laynii sheegi maayo, inigaa fiican, inigaa wanaagsan, inigaa u kaca, inigaa garab siiya. Imise qofaad garab siiseen baan anigu indhahayga ku daawaday, imise qofaad caawiseen baan indhahayga ku daawaday. Maasha Allah, Ilaahay Soomaali iga dhaliyo kun jeer baan ugu shukrinayaa. War Xabashadiis ma caawiso oo Hindidiis ma caawisho oo Carabis caawinaysa anumaan arag, runta markaan ka hadlo. Laakiin Soomaali way iska rabstaagaa, naxariistaa ku badan Soomaalida meesha ay joogto. Kolley qof halkaa joogaa maxaa qabti karka, waxna uma samayn karo. Maanta cunto u keeno, berri inuu waxba u keeni karin baa laga yaabaa. Laakiin inagu waynu caawin karnaa, aan caawino. Anaaba ugu horeynaya walaalayaal, aynu caawino. Haddii layga horreeyana alxamdulilaah ayaan leehay. Waxaan kaloon arkay oday weyn oo ari raacaya. Hah, inuu islaan qabana waan u maleeyaa. $20 baan ari ku raacaa muu yiri. 20-kan hadduu rabo ari ka gelsaa, duunyo dhanba danka male. Waa ise qof weyn, xilligii la fadhiisin lahaa oo wax la siin lahaa oo maaragtay meel yaro dugsoon u fadhi lahaa, waayeel weeye, ayuu ku wanaagsan yahay. Isna aanu kacno walaalayaal, intaan isgarabsanno aynu isagana shan shan dollar ama shan shan gini haddii la siiyo. Anu kuma jiro shashanta, laakiin haddii laysi soo siiyo, maxaan idhahdaye, maasha Allah. Laakiin anigu waxaan rajaynayaa, halkan ka sheegi maayo wixii aan u sameyn lahaa, laakiin Soomaaliya ha loo kaco. Soomaaliya beeshinkeena aan caawino, Soomaaliya keena liita aynu caawino. Walaalayaal, aan isku naxariisano. Inigoo naxariista aan inagu ogahay oo aan midaan inagu jeclahayba ay tahay oo aynaad ku daawan, wallaahi oo bilaahi, ayaa haddana aynu labadan iminka aan ka hadlay maahine, intii ka horreysana waan arkay, inta ka dambaysana walaalayaal aan saa ahaano. Innagaana lagu cadaabayaa, innagaana lagu fiirinayaa. Marka aynu markaynu qof saas oo kalena iloo soo dhigo oo itusoo itaabsiiya, aanu istaagno. Waxaan inagana waxba ina yeelayn, isagana wuxuu ah akhriyo adduunba inagayna anfacaysa. Waana inagu ogay Soomaalinimada dadkeenna. Maasha Allah, maasha Allah. Ismali maanta hadday wax kugu dhacaan, Soomaali Maxamed baa kaa aamusaysa. Ismali anuu weliba Yurub jooga, Ilaahay iima keeno, laakiin dadka Afrika joogaa daran. Ilmaadeerayaal, dadka halkan dhakhtarku waa free, wax walba waa free, wixii kale oo laiska raadinaya anugu dadka halkan jooga horta dee waa ninba si ugu dhacdaa, horta sheekadu kala duwan tahay. Laakiin dadka Afrika jooga, walaal, aan waxba haysan, koobiyaa haysan, $20 ku shaqeyna, waayeel oo dhaqaaqi karila, iyo gabadh 20 jira oo dhinacan oo dhan seexday oo ilmihii laga qaatay oon musquul tegi karin oo ku sida qof riyoonaya ayay waxay ku hadrawsaa baybigeedii. Hooyo, alla hooyo, alla hooyo macaana, iyadaaba tabcaanoo teedii haysataa saa baybigee leeda, baybigeyga iisoo qaada. Aad baan uga calool xumaaday gabadhaa yar. Ilaahay baa isla simay inaan labadooda isku mar ka hadlo. Odagaana aad baan uga calool xumaaday, laakiin maantaan jaan usoo helay labadoodaba inaan ka wada hadlo. Waana ku mahadsantihin walaalahayga Soomaaliyeed oo saad isku garab qabatiin, ama dadkeena meelaha fog jooga oo wadanadeeni jooga. Marka laga soo hadlo waad u kacdaan. Nin walba intuu doono iyo tamartiisa ha dhiibo, laakiin waa u kacdaan, maasha Allah. Intaa waxaan uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed, lama sina dadka Soomaali baan uga hambalyaynayaa intaa, maasha Allah. Anna waxay iga tahay, waana ogahay inaad dadka caawisiin, waana ogahay qofkiina inaad u damqataan oo u kala hadhin. Ha laga sii badiyo, ha la caawiyo, joogtahay noo ahaato walaalayaal ayaan inilaahay. De walaalayaal, ana YouTube-kayga yar dee dhacay dhac ka siiya, dee ku kala dhuftay ilmaadareyaal. Walaala, YouTube-ka yar ii kiciya, anigana wax kale igama khaldanee. Ani YouTube-kaa yar baan sidii loo kala jiidi lahaa baan garan lahay. Kala jiida huuno, nin walba koonaad kasoo dhigto igaga dhufo oo ii share garee oo iigu sii waxee, ha ii kala kacay anigana, si wixii aan soo saarto ay maasha Allah meel walba u gaadhaan ayaan doonayaa. Aadaana u mahadsantihiin walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin. Waa ina wada salaamaya, waan ini wada jecelahay, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, dhammaantiin waxaa in ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtiin, madax ay agtiida ka yihiin dadka Soomaaliyeed.
Maasha Allah.